Barnaamijka Faysalo, halqadii imika ugu dambeysay haddii aan soo qaato, sidaan imika sheegay oo kale, waa nin hantiila ah oo aada u taajira. Ninkaasi gabadhiisa khilaaf baa dhex yimiday. Khilaafka waxaa sabab u ahaa dadka jaarka, waayo jaar wanaagsan iyo jaar xunba waa la leeyahy. Markaa dadka jaarkiisa ah ayaabaa, maxay haday, dee sabab u noqday labadan qof inay isku dhacaan. Run ahaantii waxayna ahay laba qof oo aada isku jecel. Ninku aad buu u jecelyahay gabadha, gabadhuna aad bay u jeceshahay ninkeeda. Sidaynu wada daawanaynay, gabadhaasi ninkeedaasi waxay usoo raacday jaarkii, waxay raacday diraadiraalnimadii dadka jaarka. Dadka jaarkana, Faysalow, haa, waad fahansantahay dhibaatada dadka. Qaar eeg, ma wada aha jaarka oo dhan. Waxaa jira jaarar badan. Waxaa jira markaad ka guuraysid xaafadda, markaad degantahay, haddaad ka guurayso, alla lagu soo muraaqoodo oo lagaa soo daba ayaa jira. Waxaa jira jaararka qaar markaad ka guurayso abadis odhan sidii ku arkan xilligaad guurayso. Markaa jaarku isku mid maaha. Markaa jaarkaasi jaar xun baa reerkaasi la jaaray, wayna isku direen. Ruxaantii gabadhu sida ay sheegayso, waxay tidhi hantidayda iyo ninkayga iyo saan iskugu faraxsanay ayay ka xumaadeen. Kadib dab bayna dhex dhigeen, xumaan bayna dhex dhigeen. Kadib meesha waxay u timid inay ninkeeda cafis weydiisato. Waayo barnaamijkani wuxuu fududeeyey qof kasta oo wax tabanaya ama qof kasta oo calooshiisa wax ku jiraan inuu intuu bartaas soo fadhiisto uu soo bandhigto, intaas oo kun oo bilyan oo qof oo halkaa fadhiya inuu usoo bandhigo, yani waxa calooshiisa ku jira, si uu cafis u helo, hadduu hooyadii cafinayo, hadduu walaashii cafinayo, hadduu ninkiisa cafinayo, yani cid kasta. Marka gabadhaasi halkaa waxay usoo fadhiisatay, mashraxaa dhan usoo istaagtay Inay haa ninkeeda uu cafiyo.
in la cafiyo.
Maasha Allah, horta wuxuu ahaa nin aada u qalbi adag. Intii hore dhow ku adkeeyey, Faysalo.
Aad baad umahadsantahay, Najax. Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan dhibaato badan baa ka muuqatay. Sida runtiia wuu soo tabcay, dhul shisheeyo weliba kulul ayuu kasoo shaqaystay. Sida runtii aad ayaa waxay ugu adkayd inuu cafiyo ama inuu soo hor fadhiisto, laakiin haddana wuxuu qaadi waayey dadka.
Ahlan wasahlan, kusoo dhowaada barnaamijka Almusaamax Kariim. Qisada aan maanta idiin haynaa waa mid xidhiidh ku leh nin iyo xaaskii, qoyskaas oo xidhiidhkoogu kala go'an yahay muddo gaaraysa 3 sano. Waan ogaan doonaa sababta keentay, waanan ogaan doonaa faahfaahinteeda. Ninkeedii uu soo noqday sababtoo ah wuxuu u yimid istuudiyaha si uu u soo ceshto xaaskiisii, waxaana magaciisa la yidhahdaa Khaalid Cumar. Aan soo dhoweyno. Ahlan wasahlan Khaalid, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Ugu horeen aan idibaro Khaalid. Khaalid wuxuu ka soo jeedaa Suuriya. Suuriya xalkeed ka deganeed, Khaalid?
Magacaygu waa Khaalid Cumar oo reer Suuriya, ganahay Dimashq.
Waa isla Dimashq caasimadda. Ahlan wasahlan ayaan ku leeyahay, Khaalid.
Waan dhowahay.
Khaalid muddo 3 sanaa ayay kala maqan yihiin xaaskiisa sabab la xidhiidha waxay ahaayeen qoysas qaba oo haysta afar awlaada, micnaha wiil iyo saddex hablood. Waa wiil iyo saddex hablood. Wiilka magaciisu muxuu ahaa, Khaalidow?
Magaciisu waa Xamse.
Xamsa, Abu Xamsa. Muddo laga joogo 20 sano arooskooda kadib waxay ogaatay xaaskiisu in uu Khaalid uu reer kale leeyahay, taasoo ahayd iyada saaxiibadeed. Waxaanu yidhi 3 sano ayaan isqabnay, waxayna ahaayeen qaar qariya arrinkan. Run ahaantii aad ayay uga xumaatay, gurigiina way iskaga tagtay, arrinkooguna wuxuu gaadhay kala tag, waxayna kala maqan yihiin 3 sano.
Haa, 3 sano.
3 sano. Marka xaaskii kale weli maad qabtaana?
Maya, waan kala tagnay.
Waad furtay?
Tii labaad waan
Waad furtay, waxayna ahayd xaaskaagii hore saaxiibadeed.
Haa, weliba saaxiibadeeda isugu dhowaayeen.
Si sira ayaad uga qarisay xaaskaagii arrinkaas?
Haa, waxoo dhanba sir bay haayeen.
Hosaan buu ahaa.
Haa, hoos ahaan buu ahaa.
Adigu Laakiin sideed arrinkan iskugu dabariday? Nin xariifaaba tahe.
Adu waxaa la odhan karaa un dee waa calafka.
Calaf.
Markaa saasay ku dhacday.
Maad ku tala jirtay inaad u sheegto arrinka?
Waan isku dayey, laakiin waa ii suurtageli weyday, sidaa darteed.
Arrinkani waa arrin khiyaano qoys oo waxaad khiyaantay xaaskaagii, waxaanaad ku khiyaantay saaxiibadeedii. Xaq baana u leedahay inaad ka xumaato Khadiiji arrinkan iyo weliba inay guriga kaaga tagto iyada iyo carruurtaba. Adigu ubadkaaga ma aragtaa?
Muddo 2 sano imika la odhan karo ma arag awlaadaydii.
Maad arag ubadkaaga?
Maya.
Oo ma weydiisa markaas say u nool yihiin?
Xaaladdu ay ka sugan yihiin waa la ii soo sheegi jirin markasta.
Laakiin wax daryeela ma u fidisaa?
May, aniga way iga fogyihiinba.
Keligeed inaad ku sii dayso ubadka ma ahayn, tacliin iyo daryeel ayuu baahan yihin. Wax ma siisaa adigu?
Haa, waan u diraa, waan siiyaa.
Waad siisaa?
Waan siiyaa, laakiin iyadu ilama hadasho. Carruurta baan la hadhadlaa mararka qaar.
Iyadu kulama hadasho, ubadkaagunbaad la hadashaa?
Haa, iyagu baan la hadlaa.
Ood ka warhaysaa?
Haa, dee xaalkooda waan la socdaa mar kasta.
Waan gartay. Waa imise jir Xamsana?
Marka, Xamse iminka 10 sano u jiraa.
Habluhuna way ka wen yihiin markaa?
Haa, habluhu way ka wen yihiin.
Waa imise jirta ugu weyni?
Waxay kala jiraan 11 sano, 15 sano 18 sano.
18 jirka ugu weyn magaceedna?
Magaceedu waa Rabaad.
Rabaad.
Mhm.
Ta ku xigtana?
Ta ku xigta magaceedu waa Liilaas. Ta kalena waxaa la idhahaa Nuur.
Nuur.
Aa, Nuur waa tawiya.
Maasha Allah calayhim, maasha Allah. Rabaab maxay qabataana? Ma jaamacad ayay ku jirtaa?
Maya, waxay dhigataa form 3, baccalaureate dhigataa.
Baccalaureate, waan gartay. Macnaha jaamacadda ayay u gudbaysaa?
Haa, jaamacadda u gudbaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Sanadka soo socda insha Allah.
Insha Allah.
Markaan u noqdo insha Allah.
Abu Xamse, adiga maanta waxaad u timid inaad Marwe Khadiijo aad ku tiraahdo aan isku soo noqonno labadeennu.
Aa, waa sidaa.
Laakiin 3 sano waxaa laga yaabaa Marwe Khadiija inay isbeddeshay, amba yacni laga yaabaa inay guursatay. Adigu arrinkeeda wax waramaad ka haysaa?
Arrinteeda meelahaas ayaan ka waraystaa, laakiinse waxaan u imi anigu oo aan doonayaa inaan yacni soo ceshto oo aan khaladkaygina saxo oo aad baan uga qoomeeyey.
Xaaskaagii kale meedayna oo ahayd saaxiibadeed?
Xaaskaygii labaad waan furay, khalaas.
Maad furtayna?
Waan furay.
Waayana?
Dee waan furay, yacni maadaamaan ogaaday inaan ku waayey xaaskaygii iyo awlaaddaydii aadka u jeclaa, weliba waxaanay ahayd ubadkayga hooyadood, maqnaashahoodu way ii cuntami waayey. Marka waa sidaa.
Xaaska kale ubad may ku dhashayna?
May, imay dhalin.
Wax ubada kumay dhalin?
Maya.
Taladu waa mar aad gaari weydo iyo mar aad garan weydo, sida la yidhi.
Waa runta, taladu waa mar aad gaari weydo iyo mar aad garan weydo.
Haddaba annagu waan u dirnay fariintii Marwa Khadiija. Fariintii anigu waan u diray, bal aan wada aragno haddii ay ogolaatay iyo haddii diidaba.
Insha Allah way ogolaan doontaa.
Bal aan wada aragno.
Ahlan mudane George. Maanta waxaan ku jihaysanahay xaafadda 6da Oktoobar si aan fariin ugu gaadhsiino Marwe Khadiijo Camaani. Maalin wanaagsan.
Ahlan wasahlan.
Marwe Khadiijo Camaani.
Haa.
35 jir baa tahay, waana lagu qabaa, soo maaha?
Haa.
Aniga Asma Siciid ayaa la yidhaahdaa, waxaana ka socdaa barnaamijka Joorti Gardaaxi.
Waan gartay. Adu seed ku ogaatay gurigayga iyo macluumaadkayga?
Ahlan wasahlan, Marwa Khadiija.
Mahadsanid, mudane.
Soo dhowow, iis firiso. Ahlan wasahlan ayaa mar labaad ku leeyahay.
Mahadsanid, mudane George.
Iga waran xaalkaaga?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Iga waran warkiina? Ka waran Shaam?
Way fiican tahay.
Reer Shaam waad ka war haysaa, soo maaha?
Alxamdulilah.
Ehelkoo dhan way wanaagsan yihiin, soo maaha?
Way wanaagsan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Arrimahaaga halkan Masar ka waran?
Alxamdulilah.
Wax kasta way wanaagsan yihiin.
Haa, way iska wanaagsan yihiin.
Maxaad doonaysaa inaad qabato, yacni amuurahaaga iyo
Alxamdulilah, Ilaahay baan tala saaranay.
Iga waran xaalkaaga? Ubadkaaga ma fiican yihiin?
Way ii fiican yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Rabaab maxay qabataana?
Rabaab aad bay u wanaagsan tahay.
Ma sida hooyadeed ayay qurux badan tahay?
Dabcan.
Ilaahay ha kuu daayo.
Dhammaanteenba Ilaahay ubadkaa noo daayo.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso adigii naftaadu sababta halkan aad u timid. Waanad weydiisay gabadhii fariinta noo waday, waxaana ku tiri dadka qaar ayaan kusoo macsuunaa barnaamijkan, adiguna waad ka qayb tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan iyo qosolkaaga quruxda badan leh.
Waad mahadsantahay, Ilaahay ha ku daayo. Aad baad u mahadsan tahay.
Qof ayaa jira iga codsaday inaan kuugu yeedho. Waa suurtagal, koley waa qof aad qaali ku tahay. Ma jeclaan lahayd in ogaato qofka?
Waan jeclay inaan ogaado.
Maad fakartay? Cid uma ka shakisan tahay?
Haa, qofaan ka shakisanahay.
Waa laga yaaba inuu qofkiiba yahay. Bal shaashadda eeg. Iga raalahow, waan ogahay in laga yaabaa inaad adigu arag, waana laga yaabaa inaad halkan ka fileen, waanan dareemayaa wejigaaga inay farxaddii ka tagtay. Insha Allah waanay soo noqon doontaa. Ma garanaysaa sababta halkan u yimid?
Ma doonayo inaan ogaado.
Isagu wuu furay xaaskiisii adiga ku khiyaantay, uu isaguna kugula khiyaamay. Waa uu furay, waxaanu dareemay qoomamo, khaladkiisiina wuu ogaaday, waxaanu kuu soo diray fariin.
Wuxuu ku yidhi, "Qaalidii noloshaydaay," suuri ahaan ayuu yidhi, "Qaalidii noloshaydaay, qaalidii noloshaydaay, ubadkayga hooyadeedii, Marwe Khadiija, noloshayda kuma jiraan wax iga qaalisan qoyskeena iyo ubadkeena. Dhammaantood qaali ayay igu yihiin, waayo waxaad tahay qayb ka mida. Adigu waxaad ahayd mid aan ku rajo weynaa gurigayga iyo ubadkaygaba, waxaanad ahayd mid ilaalisa ammaanada. Ha u maleen farintan inay ani jeebkayga tahay. Aniguna maan noqon mid hoggaamiye qoyska. Waan ku khiyaamay oo dhaawac ayaan kuu geystay. Waxaanan qiraal ka ahay dadka hortooda wixii aan kugu sameeyey in aanay cudurdaar ii yeelanayn. Adiguna taas igamaad istaahisheen. Ma jiro qof insaanoo dunidan oo aan khaldamin, qaalidaydii Khadiijaay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa inoo furay albaabka toobadda. Anna waan toobad keenay, waanan ka qoomamiyey wixii aan adiga kugu sameeyey, qaali. Waxaanan ku rajo weynahay in aad i cafin doonto. Wixii dhacay oo dhan waxay ahaayeen lama filaan, waanan ka baraarugay arrinkaas. Halkanna adiga ayaan kuugu imid si aan kugu cudurdaarto ummaddaas dhan hortooda, oo ay markhaati ka noqdaan in aan anigu ka qoomameeyey khaladkaygii oon adiga kaa galay iyo kuwan ubadka ka galay. Waxaanan ahay mid aan u noqon doonin waxaa dhaca oo dhan. Waxaanan diyaar u ahay inaan kaa bogsiiyo xanuun kaste oo dartii aad u martay, Khadiija, adoo eegaya ceeshkii aan wada cunnay. Sidaa awgeed waxaan ubadkayga dartood kuu weydiisanayaa in aad i saamaxdo oo aan isku soo wada noqonno. Walmusaamax kariim.
Cafiskayga muxuu uga baahan yahay?
Xaq ayaad u leedahay. Maxaad rabtaa inay kaa saamaxdo? Abu Xamsow, maxaad rabtaa inay kaa saamaxdo? Oo ahayd saaxiibadeedii ugu qaalisneed baad ku khiyaantay iyada.
Iga saamax,
Si hoos ahaana ayaad u guursatay, maanay ogaan 3 sano kadib. Maxaad rabtaa markaa inay kaa saamaxdo?
Iska kay saamax aniga, maxaa yeelay qof aan khaldamin ma jira adduunka. Adiguna waxaad tahay noloshaydii igu qaaliga ahayd, waxaana noqday mid taladu seegtay. Aniguna muddo aad u dheer ayaan ku raadinayay. Xaafadii dhiman Qaahira iyo Masar ma jirto. Boqolaal milyan ayaan kaa dhex raadinayay. Midna ogsoonow, halkan kama tegayo ilaa aad isaamaxdo. Xaqaagan meel kaga dhacay. Ma garan karo waxaan sameeyo.
Maxay ugu sahlan tahay mid walba markuu wax kasta sameeyo inuu u yimaado qofkii kale uu yidhaahdo saamax, waanan qoomameeyey?
Ilaaha weynba dadka wuu saamaxaa, wuu saamaxaa, toobaddana wuu aqbalaa. Aniguna adiga ayaan kugu rajo weynahay.
Haddaan joogi lahaa booska Marwe Khadiija, isla sideeda ayaan u fakiri lahaa. Intaa kadib maxay 3 sano la hadal Khadiija, u sheeg.
3 sanaad anigii carruurta naga tagto oonad weli xaalkayaga aanad waraysan. Markaad doonaysaa inaan kugu saamaxo.
Bes laakiin ubadkiisa ula soo hadlaa oo wareystaa.
Waa run, laakiin Isagoo ka fog buu waraystaa, laakiin ubadka hortooda ma yimaado.
Bes laakiin Anigu waxaan weydiiyey su'aal oo waxaan ku yidhi, adigu carruurtaadii ma ka warhaysaa xaalkooga oo ma caawisaa maadiyan iyo si kastaba?
Wuu soo diraa lacagta. Laakiin ubadka waxay u baahan yihiin aabba ag jooga oo ka warhaya.
Umu Xamza.
Ubadkayga anigu marna ma ilaawo.
Wuu caawiya ubadkiisa. Haddaad ogtahay qisooyinka qaarkoodna soo mara, waxaa jira aabbe ubadkiisa cidnaba ka waraysan.
Wuu caawiyaa ubadkiisa. Maya, maya, Laakiin isaga ubadkiisa uu ka warhayaa.
Laakiin adiga dhaawac ugu weyn ugu soo gaaray waxayd saaxiibadda kugu khiyaamay.
Wuxuu igu dhaawacay saaxiibadayda.
Waanu kula guursaday si hoosaana, adiguna aad ka warhayn.
Anna kama warhayn waxaasoo dhan.
Laakiin hadduu kula guursan lahaa mid aan saaxiibadaada ahayn, caadi bay ahayd miya?
Muxuuba u guursanayaa? Uu uga baahan yahay.
Macnaha waa dhici kartay, laakiin haddii ahaan lahayd mid aan saaxiibadda ahayn oo waad saamixi lahayd.
Haa, way dhici kartay.
Laakiin taa saaxiibadda ah ee adiga guri kula joogtay
oo aadan iskugu dhoweyn, aqoon badan isku lahayn, taasaan aad uga xumaaday.
Khiyaano qoys ayay ahayd. Sidee baad ugu adkaysatay? Aad ayay u adag tahay.
Waxaan ugu dulqaatay Xanaaqayga oo aan kantaroolay. Waan bukooday. Waxaan ku fikiray ubadkayga inayna helayn cid xanaanaysa. Sidaa awgeed ubadkayga dartood ayaan u tanaasulay.
Bravo aleeg, bravo aleeg ayaan ku oranayaa. Khaalidow.
Khadiijahay, aad baan kaaga raaligelinayaa.
Aniga run ahaantii waxaad samaysay wax wanaagsan maaha.
Sax, anigu lama yaabin hadalkaaga, bas anigu waan khaldamay, bes waxaan doonayaa inaad isaamaxdo. Macnaha dee qof aan khaldamin ma jiro.
Adigoo eegaya ubadkeenna iyo noloshii aan wada qaadanay.
Aniga aan kugumaan diideen, yacni kugumaan diideen hadday dhankayga tahay, laakiin iyada ma garanayo. Laakiin qaab nooceeya ayay kugu saamaxdaa?
Anigu waxaan doonayaa inaad cafiso oo aan sideennii hore iyo si ka wanaagsan noqonno.
Waa goorma de?
Oo aan iska ilowno wixii hore oo dhacay. Insha Allah maalmihii adkaayaad soo martay oo dhan anaa ku ilowsiin doonaa. Maxaan samayn karaa? Waxaad doonaysa iga codso. Anigu imika waan ka qoomeynayaa, aad baan u qoomeynayaa. Sidoo kale ubadkeenna darteed.
Maxaad uga fikir weydaa awlaadaada intaanad guursan?
Aduu wax kastood iminka igu tidhaahdaa waa run, laakiin yacni waa muhiim inaad isaamaxdaa.
Dhib badanaa jaceylku gurigii habee, soo saas maaha?
Isaamax haddaad awooddo inaad isaamaxdo.
Maxaad weydiisoo kale? Xaq baad horta u leedahay. Anigu markii hore waan weydiiyey, waa goorma ayaan ku yidhi, oo aniga yidhi mid baa intuu khalad galo ayuu haddana intuu yimaaduu yidhaahdaa isaamaxa. Xaq ayaad u leedahay bes, laakiin yaan khaldamin. Umu Xamsa macsuumiin ma nihin.
Laakiin anu ma rabo inaan saamaxo.
Yaan khaldamin. Adiga, waalidka, aabbaha, dhammaantiinba waan khaldannaa. Waa qoomameeyey, waxaana ka soo wareegtay 3 sano bes. Yacni wuxuu dareemay qoomama ninkani. Waanu kuu darsaday, sababtoo ah ani isagu waan wada hadalnay. Waxaanu igu yidhi taladu mar ay ku seegto ayaa jirtaa. Waanu ka qoomameeyey, gabadhiina waa isku dhaceen, waxaanay noqotay waxaanu ka fileen. Maskaxdiisana way ku ciyaartay sidii ku qornayd, waa sidii ku qornayd warqadan. Wixii soo maray aad ayuu uga qoomameeyey. Sida awgeed adigu ma rabtaa inaad ku noqoto ood qoyskaagii aad dib u soo ceshato? Saan anigu u arkayey uuna kamarada horteeda ku fadeexaysan yahay. Dhammaantiinba kamaradu wayna haysaa oo caalamkao dhan ayaa laga daawanayaa. Wayna ogaadeen qofkani inuu yahay nin run sheegaya in kale, laakiin anigu waxaan u arkaa inuu run sheegayo. Qof kale ma garan karo, laakiin isaga xaalkiisu maanta xaaladaha kale uu ka duwan yahay.
Bes annagu laakiin la'aantii waan noolaan karnaa.
Dhib ma laha, laakiin ilaa goorma? Adiga waa laga yaabaa inaad adigu waxba uga baahneen, laakiin ma malaynaysaa Rabaab inaan isaga u baahneen, Nuur inaanay isaga u baahneen, Xamse inaan isaga u baahneen, magaca kalena muxuu ahaanaa?
Liilaas.
Liilaas.
Liilaas miyaan iyadu wax uga baahneen? Aabe iyo gabadha da'deedu imika ay tahay ta aad ugu baahan Rabaab.
Markay yareeraayeenba wuu ka tegey.
Laakiin imika markay yacni gashaantimo noqdeen, waxaan hubaa inay u baahan yihiin maanta aabbahood. Waa laga yaabaa adigu inaanad u baahnayn oo adigu aad xidhay baabka, laakiin gebagabada waxaa jira qoys caylada. Waxaa jira wiil Xamse la yidhaahdo oo 10 jira. Waa uu weynaan. Ma kula tahay wiilkaasi inuu ku korayo aabba la'aan? Waxaa timid fursad in aabbahani uu qoomameeyey, uuna ka soo noqday khaladkiisii, uuna yidhi anigu waan khaldamay. May miya arrinkaasi socon maayo waayana.
Bes nolosheeda waan ka saaray.
Yaa bes, su'aal ayaan labadiina isweydiinaynaa. Ma waxaa jira qof noloshaada ku soo kordhay?
May may Ma jiro.
Dhib male haddaan su'aashaa ku weydiiyey.
May, ma jiro.
Ma jiro. Macid adnaan welaysaa jirtaa?
Maya, anigu waxaan doonayaa ubadkayga keliya inaan iska korsado bes.
Akhlaaqdiisa iga waran, gaar ahaan intaanad idinku ka kala fogaan.
Way fiicnay.
Akhlaaqdiisu way wanaagsaneed?
Aa, way wanaagsaneed.
Waxyaalo aad ku jir diidaysay miyay jireen?
Waxaa yacni madaxayga ka weynaaday inuu May, may.
Miyuu kaa sheekin jiray? Qodqodo kugu xun ayuu ahaa dhaqan ahaan iyo yacni mid guriga kugu dhibaya miyuu ahaa ninkani?
May, may.
Micnaha adigu nolosha waxaad uga saartay inuu dhaawac kuu geystay.
Khalaas, yacni sababtoo ah Haa, wuu i dhaawacay, weliba wuu igu khiyaamay saaxiibaday.
Yacni micnaha mas'uuliyadoo dhan isaga dhakada ka wada saartay.
Haddaa maanaa mas'uuliyadoo dhan qaadi lahaa.
Maya, waxaan ka wadaa, waxaan ka hadlayaa khaladkan oo dhan.
Haa, sidaa.
Miyaanay bar ku lahayn gabadha kale ee saaxiibad ahayd ee dembigan?
Haa. Laakiin isagaa sababta koowaad ahaa.
Ah, isagaa sababtaa lahaa.
Haa, sababta isagaa lahaa. Tiyada labaad ma rabi inaan saaxiibada soo xasuusto.
Bes khalaas, taa waa laga saaray meesha, laakiin taa waa inaad maskaxdaad ka wada saartay dhammaanteed, soo saas maaha? Oo taa wax xidhiidha lama lihi, laakiin isagu waa awlaadaada aabahood. Mana sahlana inaad tidhaahdo noloshaydaan ka saaray.
Haa, laakiin seen ku iloobi karayaa arrinkan? Seen ku iloobi karaa waxaanuu sameeyey?
Wallaahi waan ogahay, laakiin midna aan kuu sheegay, Umu Xamsa, sababtoo ah Alle ayaa ku nimceeyey insaanka inuu waxyaalaha qaar ilaawi karo. Alle ayaa ku nimceeyey insaanka inuu waxyaalaha qaar iska ilaawi karo, ilaawo. Waxaana laga yaabaa adigu inaad ilowday. Yacni 3 sano dhaawacaagii waa bogsaday.
Dhaawacaygii wuu bogsaday, laakiin saan u iloobaa?
Waad ka gudubtay.
Way adag tahay. Aad baan u xanuustay.
Adigu iminka waad ka bogsatay.
Waana dayatay dhaawacaagii. Bal u fiirso oo eeg wakhtigan aan joogno. Ninkii waa uu yimid, weliba barnaamijkan ayuu yimid isagoo nagu kalsooni qabaa. Waxaanu jeclaystay inaan shuhuud ka noqonno isku soo noqodkiina labadiina. Dabcan Ilaahay ayaa ka markhaatiya. Tani waa fursad. Ku soo dhowow Khaalidow, la hadal xoogaa, sababtoo ah ma rabo inaan igu sii dheeraado. Sheekadanna uma qalanto intaasoo dhan inay qaadato. Waa laga gudbaa wixii hore dhacay. Waxaa jooga ubad raba mustaqbalkooga in la eego, ubadka inaan aragno kale kormadooda iyo maxay qaban doonaan iyo saan u daryeeli lahayn ubadka kormadooda, ood isku kaashan lahaydeen labadiinnu ilaalinta ubadka. Aabbuhuna waa uu joogaa, alxamdulilah, caafimaadkiisu waa fiican yahay, maanu geeriyoon, Alla kama dhigee, oo agoomamaha ubadkii. Hooyadiina waa joogtaa sidoo kale, waxba ma jiraan. Wayna sheegtay akhlaaqdiisu way wanaagsaneed ayay igu tidhi, waanu fiicnaa, nin wacan ayuu ahaa. Dhaawac iyo xanuun ayaa soo gaadhay, way ka soo gudubtay, wayna ka tagtay. Haye, u sheekee, ku soo dhowow.
Anigu Khadiijay, run ahaantii aad ayaan kuu dhaawacay, weliba dhaawac weyn. Bas dee yacnii qofkii aan kugu khiyaamay noloshaydo dhanba waan ka saaray, waanan ka qoomeeyey. Adiga ayaa noloshaydiya, mustaqbalka awlaaddaydu waa adiga iyo carruurteennaba. Iminka waa qasab innagoo isgarabsanayna awlaaddeenna mustaqbalkooda ka fikirno. Wakhtigan lagu jiraana awlaaddu waxay u baahan yihiin in la garab taagnaado. Labadeenna way inoo baahan yihiin. Waan ogahay inaan ku dhaawacay ood aad u cadhaysan tahay adugu. Xabiibi qaali, wixii hore dhacay aan iska ilowno oo aynu mustaqbalka ka fikirno. Mustaqbalkeennoo keliya maaha, mustaqbalka ubadkeenna.
Khaalid, anigu aan su-aal ku weydiiyo. Akiid waxaa laga yaabay inay ku weydiisay Khadiiji. Matalan, beritoole ayaad aragtay mid qurux badan, ma laga yaabaa inaad samayso wixii aad hore u samaysay?
Maya, run ahaantii khalaas, ma laga yaabo inaan taa mar kala sameeyo. Macnaha anigu
Ballan u qaad oo u dhaaro.
Wallaahi alcadiim, arrintaa ku noqon maayo. Cidaan adiga hayna aniga iimama muuqataba. Adigu waxaa tahay noloshaydii mar kastay garab taagneyd, aan adduunka ugu jeclaa.
Way fiican tahay.
I rumayso.
Eeg, bal eeg, miskiinka waa qoomameeyey, waa dhibaataysan yahay. Waxaanu kaa sugaya inaad soo eegto, laakiin ku dheh haddii aad wax kale ku odhanayso.
Haddaanan ku doonayn kumabaan doondooneen oo maanta ummaddaasoo dhan hortooda maan soo fadhiisteen oo aan hortooda ku qirto inaan kugu khaldamay adiga. Waan khaldamay runtii. Ilaahayna addoommadiisa wuu saamaxaa, adiguna i saamax. Markaa isku day, anigu madax iyo mija ayaan ku qaadaya.
Ma garanaysaa, Umu Xamsa?
Ubadkeenna eeg.
Anigu waxaan sawirtay hadiyadda ugu wanaagsan ood ubadkaaga guddoonsiin lahayd waa inaad adiga isagu isku noqotaan. Bal eeg Rabaab maxay odhan doontaa iyo dhammaantoodba. Hadiyadda ugu wanaagsan, waayo sabab ma jirto, waan dhammaynay. Yaan khaldamin dhammaantiin, yaan khaldamin, macsuumin inaguma nihin. Waxaa jira khiyaamooyin intaa ka weyn. Waa uu guursaday, waxaanu ku guursaday sunnadii Ilaah iyo rasuulkiisa. Kadibna wuxuu ogaaday inaanay anfacayn, wuu furay. Waanu imid inuu ku raaligeliyo, weliba dadkaasoo dhan malaayiinka hortooda uu kugu raaligeliyo, iyo dhammaan ehelka Suuriya oo dhan hortooda, iyo reer Masar oo dhan, dhammaan Carab oo dhan. Ma malaysan karaysaa intee in leeg waddada ayaa daawanaya barnaamijkan uu kuu yimid oo weliba shaashadaha laydiga arkayo? Wallaahi indhahaaga ayaan ka akhristay markii aad soo gashay wanaaggaaga, qalbigaaga fiican iyo farxaddaadaba. Waxaanan ogaaday isagu wuxuu la qoomameeyey. Haddaan ogaaday wuxuu isagu la qoomameeyey. Kii haysta jawharad adigoo kalaa maaha gacantiisa inay ka baxdo. Soo saas maaha?
Aa, waa sidaa.
Si fiican ayaan ku qiyaasay, soo maaha anigu?
Aa, wallaahi aad baad u mahadsan tahay mudane. Wallaahi jawharad baa tahay qaalidaydiyey. Iga raalli haw, qof qalbi wanaagsan ayaa tahay. Adigoo igu tixgelinaya ubadkeenna dartood. Waxay nagu filnaato dhibaato intaasuun. Laakiin insha Allah waan wada noqon doonnaa oo Suuriyan wada tegi doonnaa, innagoo ubadkeennii gacmaha haysana oo dhex
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay baa dejin xaaladaha Suuriya oo waad wada noqon doontaan. Waxaanad ku wada noqon doontaan guryihiinii Iyo magaalooyinkiinii iyo dhaqamadiinnii iyo Ehelkiinniiba.
Insha Allah. Yaa rab. Khalaas, adiga ogaa, mudane George.
Waxaad doonaysaa inaad saamaxdo?
Khalaas, adiga ogaa.
Alla dartiis iyo aniga iyo ubadkaagaba waad saamaxday.
Haa, waan saamaxay.
Walmusaamax kariim.
Saamax kariim.
Waxay tidhi almusaamax kariim. Hay, soo dhawow. Hadda guddoonsii gacantaada. Hay. Eeg, ma istaahisho waxaad ku samaysay.
Waan ogahay.
Bes, khalaas.
Khalaas, mar dambe layguma oga.
Haata waa lagu saamaxay.
Abaal weyn baan u hayaa nolosheeda.
Waa inaad ka taxadirtaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ubadkanaad ilaalisaan. Sannago ubadkaaga hooyadood. Ilaahay isku kiindaayo.
Waad mahadsan tahay, mudane.
Bes.
Aamiin, mudane.
Bog cusub ayaad furanaysaan iyo nolol cusub.
Insha Allah.
Aniguna ma malaysan karayo intee in leeg bay ubadkiina doonaan.
Insha Allah. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, mudane George.
Waad mahadsan tahay, mudane, aad iyo aad.
Waad mahadsantihiin idinkuba.
Abaal weyn baan ku hayaa.
Iyo weliba adiga kalsoonidaada. Adigana sidoo kale waad mahadsan tahay.
Ilaahay noo
Khayr ayaan idiin rajeynayaa. Ilaahaydi garab gale. Gacmana isla qabsada.